Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay dhiggiisa wadanka Ciraaq Taabid Al Cabaasi. Kulanka labada wasiir ayaana waxaa looga hadlayey xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii la isku dhaafsan lahaa arrimaha khibradda ee la xiriirta labada wasaaradood ee gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda wadanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kulan gaara uu la qaato wasiirka wasaaradda difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoona sidoo kale sheegay inuu ku biirin doono khibradiisa markaasi la xiriira la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga iyo wada shaqeynta istaraatiijiyadeed. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhanka difaaca si la isku dhaafsado khibradaha la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka difaaca wadanka Ciraaq ayaa waxa uu ballan qaaday in khibradooda militari ay la wadaagi doonaan ciidanka Soomaaliya, iyagoo dareensan in labada dal ay isku xaalad iyo sidoo kale dagaal sokeeyaba ay soo wada mareen. Dhankiisa wasiirka wasaaradda difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa wasiirka wasaaradda difaaca wadanka Ciraaq ugu mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran iyo sidoo kale khibradooda ay ku beerinayaan la dagaalanka kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dalka Ciraaq ayaana horey waxaa markaasi ugu jiray dagaalo ay ciidamada dowladdaasi ay la gashay kooxda Daacish oo iyaga markoodii hore kasoo aasaasmay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay wasiirka difaaca wadanka Ciraaq inay markaasi ay ku biirin doonaan khibradooda markaasi la xiriirta la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.